Dhallinyaradan Soomaaliyeed waxay ku la'deen oo ay ku dhinteen badda u dhexaysa Aljeeriya iyo Spain. Maanta ayaa doon ay saarnaayeen aad ula qalimatay oo ay ku baaba'een. Laba qof baa la yidhaahday keliya baa ka badbaaday doonta, intii kale waa ku la'deen. War dhallinyarada Aljeeriya joogta oo soo taariibaysa, war xilligan xilli la taariiba ma ahan. Xilligan baddan Mediterraneanka ah waa badda keliya ee waxaan ku idhaahday ay ka dhacaan dabeelaha adduunka ugu daran. Dabeel waxaa lagu leeyahay ku dhowaad 50 kilomitir per hour jaraysa way xilliga ka dhacaan. Marka fadlan dhallinyarada halkaa joogta, fadlan xilligan oo kale doon ha isku soo, waxaan ku idhaahday, ha isku soo fuulin oo naftaada khatar ha gelin oo halis ha gelinin xilligan oo kale. Teeda kale, badda xilligaasoo kale waa aad bay u mashquul badan tahay. Waa xilli, waxaan ku idhaahday, dadku badankood ay fasaxyo iyo qorax iska soo doontaan, dalxiisku ku badan yahay, aad bay u mashquulsan tahay. Dabeysha iyo waxaas baa waxaa dhici karta doontaa saaran tahay ama inay rogto oo, waxaan ku idhaahday, afgamba ka dhigto, ama inay, waxaan ku idhaahday, doomo kaleoo ka waaweyn ay hoosta kaa geliso, maraakiib ay hoosta kaa geliso. Fadlan marka iska ilaaliya oo ka taxadara, oo waxaan ku idhaahday dhallinyaradaasna usoo duceeya in Ilaahay subxana watacaala u naxariisto. Kuwa hadda soo socdana fadlan waa idin baryaa, muuqaalkan iga gaarsiiya, ha ka taxadaraan. War naftaada hoy, waxaan ku idhaahday, labadaa bilood, bisha, waxaan ku idhaahday, lixaad iyo bisha toddobaad iska ilaali, badda ha isku soo gelin.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxa weeye waxaan joognaa dalka Algeria, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa waxaan ku waxa weye wajahanahay dalka Isbaanya, waxa weeye magaala xeebeedka Palma, insha Allah. Dadka meeshaan taagan waxa haddaan magacyadooda, ninka waa kabtankeeni, Kabtan Cali baa la yidhahdaa, anigu Siciid baan ahay. Ninka halkaa ka muuqda waxa weeye waa Hanad. Ninka halkaa ka muuqda waa Khadar. Inantaasi waa Ayaan. Inanta halkaa taagan waa Layla. Inankaasi waa Hanad. Ninkaani waa Haykal. Ninkaasi waa team leaderkii Sayid Cali. Ninka halkaa taagan waa Daruuri. Ninka halkaa taagan waa Cabdixakiim. Halkaa waxaa ku jira waxaa weeye Ayuub doctoorka.
Waa muuqaalkii u dambeeyey ee iska duubeen dhalinyaro 23 qof gaaraysa oo ka soo jeedeen Puntland iyo SSC Khaatumo, oo dhammaantood ku shahiideen badda u dhexaysa Spain ilaa Algeria. Laba qof oo keliya ayaa ka badbaaday, intooda kalena waa ay geeriyoodeen. Muuqaalkan xilligii la duub waxay ahayd bisha Abriil 5-teeda, bisha afraad markay 5 maraysay ay muuqaalkan iska wada duubeen, waana muuqaalkii ugu dambeeyey ee wada duubaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxa weeye waxaan joognaa dalka Algeria, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa waxaan ku waxa weye wajahanahay dalka Isbaanya, waxa weeye magaala xeebeedka Palma, insha Allah. Dadka meeshaan taagan waxa haddaan magacyadooda, ninka waa kabtankeeni, Kabtan Cali baa la yidhahdaa, anigu Siciid baan ahay. Ninka halkaa ka muuqda waxa weeye waa Hanad. Ninka halkaa ka muuqda waa Khadar. Inantaasi waa Ayaan. Inanta halkaa taagan waa Layla. Inankaasi waa Hanad. Ninkaani waa Haykal. Ninkaasi waa team leaderkii Sayid Cali. Ninka halkaa taagan waa Daruuri. Ninka halkaa taagan waa Cabdixakiim. Halkaa waxaa ku jira waxaa weeye Ayuub doctoorka.
Ilaah u naxariisto dhammaantood, aan u wada duceyno, duceyna ugu baahan yihiin.